Haye.
You don't know now.
Gabadhan still mala qabaa waay saan maxaa waay?
Sanayaan dhexdooda lama soo galo, motherfucker, Batuulo lama soo galo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada ay tahay inaad muuqaalkan isaga daawo doontid. Ugu horeyn, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka uu baaha. Okay, barnaamijkan isaga waa barnaamijkeeni Maxaa Cusub, hadalhaynta bulshada. Maanta maxaa maanta taagan, maxaase maanta cusub? Laba warbixin ayaynu ugu hadli doonaa. Warbixinta koowaad oo ah Sharma Boy oo rikoorkii ugu weynaa abid uu dhigo fanaan Soomaali ah dhigay, rikoorkaasi oo ah rikoor aad iyo aad u weyn, isla markaasina ay adag tahay xataa in rikoorkaasi la sameeyo. Qodobka labaad, waxaa laisla dhexmarayaa in channelka CK oo si sax ah ugu xayran yahay Huda Amuun darteed. Markii aad gasho channelka CK, waxaa ugu dambeysay muuqaal uu soo dhigo 12 maalmood ka hor. Marka waxaa leeyahay ganaaxii ku qabato Huda Amuun ayaa waxa uu sababay in CK xayeysiintii lagala laabto, isla markaasina uusan waxba soo dhigi karin. Waa sida hadalhaynta baraha bulshada ku jirto, maxaa yeelay xitaa communitygiisa 6 maalmood ka hor ayaa ugu dambeysay wax uu kusoo share gareeyo. Muuqaal uu soo dhigay waxaa ugu dambeysay 12 maalmood ka hor. Waa fiiri doonaa sida ugu wacanaan u fiiri doonaa hadalhayntaasi markii laga soo tago. Balse qodobka ugu horeeyo waa Sharma Boy. Sharma Boy ayaa waxa uu dhigay rikoorkii ugu weynaa oo xitaa BBC dii iyo meel walbo laga hadalhayo. Qofkii aan daawanin, saa ogtihiin, Sharma Boy 2 maalmood ka hor isaga iyo Maslax Mideeye waxay soo saareen hees la dhaho Ma Fahmin. Haddaba heestii saameyntii ugu weyneed ayaa yeelatay. Dabcan reaction ka bixin mayno, barnaamijka waa barnaamijka Maxaa Cusub. Heestan dadkii TikTok caaba kasoo hadli doonaa, TikTok way waashay. Marka heesta meel walbo waxaa ku qoran heestii, statuska xataa qofka wuxuu kusoo qoranaa Ma Fahmin. Heesta erayadeeda hal ilo ka taabto waxaa kamid ah: "Macaawista iga dhacday, ma fahmin. Wax weyn miyay arkeen? Ma fahmin. Waa maqlay murankooda, ma fahmin. Dadkan Turki miya? Ma fahmin. Jawiga Jabuuti macaan, ma fahmin. Jeebka iyo kista miya? Ma fahmin. Kaas wejigiisa ila arag, ma fahmin. Cabsi cabsi waayo wallaahi, ma fahmin. Qoftan qofti miya? Ma fahmin. Mase make up lee waaye? Ma fahmin. Mataanaha mucjiso miya? Ma fahmin. Mase amar ala lee waaye? Ma fahmin. Madaxweyne Xasan Sheekh miya? Ma fahmin. Mase indhaheena lee waaye? Ma fahmin. Farmaajo filada ma ka baxay? Ma fahmin. Mase banaanka lee waaye? Ma fahmin." Intaa waa inta lagu waalan yahay heesta. Yani heesta dhan waa another level, laakiin inta loogu jecel yahay oo TikToka ku dhex jirto waa intaa. Sidoo kale rikoorka uu dhigay in la hadal hayo le maaha ee wuxuu sameeyey rikoor kale uu fanaan Soomaaliya weligiis uusa sameyn. Heesta waxay talaa 2 maalmood. Haatan aan muuqaalkan duuwayo waxay maraysaa 790,000. Hadee kugu taalaa 2 days 790,000. Waxaa la yaabanaa jirne heeso one week million ku gaarayo. Heestan caawa million way xiraysaa. Meel ku qoro, caawa million way xiraysaa. 2 maalmood 1 milyan. Fanaaniinta waaweynkaa sameeyaan cadaanka ninka. Marka waa another level. Sideeda moogta qofka biniaadanka haddii wax la yaab la uu sameeyo, cimaamada waa lagu tuuraa, qofka laguma dhagnaado. Tan iyo markii fanaan Soomaaliya oo bilaabay hees inuu qaado, dabcan waxaan malaynayaa lixda meedyada waa la heesi jiray iyo 50-kii, 1950-kii. Tan iyo xilligaas kasoo bilaaw, rikoorka Sharma Boy uu sameeyey, walaal, qof sameeyey ma jirto. Micnaheedu maa inaa Sharma Boy aan inaa ama halkan usoo fadhiistay, laakiin indhaheen nama siraayaan. 2 maalmood 790,000, caawa milyan way xiraysaa haystaan. Heesta ugu dhaqsiyaha badan Soomaaliya milyan ku gaarto waa Guulaysinba, one week ay qaadatay. Tan 2 maalmood ay la qaatano aday ku taala. Sharma Boy nakasti waxaa u malaynaa one day 1 million oo xirabo, maalinta ku xigtane 2 hour 1 million. Mar guys, heestaasi waxay ahayd heesta ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Weliba qeybihi hadda halkaan ka akhriyay ayaa ugu badan. Macaawista iga dhacday, ma fahmi, qaybtaasaa ugu badan dadka intay soo qaadanayaan. Heestan waxaa reaction ka bixisay in ka badan 3000 oo channel. Waa another level. Intaasoo qof oo iskugu jiraan ajnabi, Soomaali, cadaan iyo weliba Chinese, qof walbaa ka bixiyay micnaha, iyo Carab. Halkaas waxaa u gudbaynaa qodobka Sharma Boy. Waxaa u gudbaynaa Huda Amuun. Waxaa laisla dhexmarayaa CK channelkiisa in cilada haysato, isla markaasina hawada uu ka baxayba. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay CK 12 maalmood wax muuqaala ma uu soo upload gareen. Sidoo kale qaybta communitygiis markaa gasha, xataa 6 maalmood waxba ma uusan kusoo share gareen. Community dad buu u share gareyn jiray. Waxaa ugu dambeysay Ayuub Carlo uu share usoo dhahay videogiisa oo u dhigay communityga. Marka waxaa leeyahay xayeysiintiin waa laga laabtay, waxbana ma dhigi karo. Bal arrinta xayeysiinta xaqiijinaynaa. Muuqaalka Baabaji uu kaga hadlaa waa kii ugu dambeeyay ayaa ku dhufanaya haddii xayeysiin iisoo galayso.
Haye Fariid.
Waxaan eegayaa inay xaysiin soo gelayso.
Video kalaas noo soo wadaa.
Dabcan wax xaysiinaya ma soo gelayso. Marka waxaa leeyahay odaygii waxaa heshay Huda Amuun strike ay ku qabatay, yani laba muuqaal ay ka saartaa ogtiin, inkastoo uu sheegay in mid kamida uu walaalkeed darteed uu u saaray, laakiin kii kale oo ayada strike ay ku qabatay kaas dartiisa waxaa leeyahay channelkiisa dhan effect yaa soo gaaray. Waa sax dabcan, anaga YouTube le horta haddii qof muuqaalkiisa soo qaadatay asoo raalli ka ahayn, qofkaasi xitaa YouTube inuu kaa saari karaa. Maxaa yeele wuxuu dhigi karaa qofkan wuu aflagaadeynayo, gaalkan af Soomaali ma fahmayo de, gaalkan af Soomaali ma fahmayo, cusdhaha qofkan waxa laga sheegayo run waaye, hawadaa lagu cuni karaa. Marka waa arkaynaa bal hadaleynta bulshada, barnaamijkeena hadaleynta bulshada labadaas qodob ayaan kusoo koobayaa, oo ah labadaas qodob oo kale ahaa arrinta Sharma Boy oo ah record aad iyo aad u weyn, iyo weliba sidoo kaleeto arrinta Huda Amuun CK. CK dabcan asa soo hadli doono channelkiisa hawada ka baxay. Hadii kale kolley wax yar maaha in qof youtuber ah 12 maalmood uu noqdo bilaa video. It's not easy. Qofka youtuberka ah hal maalmood hadduu maqan yahay, xataa maalintaada uu soo dhigaa, waa haddii aysan dhib ku dhicin. Marka CK dhibna ma haysto, TikTok ku arkaa soo live ku jiro, live ka jafaya dad waa arkay, laakiin halkan maxaa ka maqnaysiiye waa arki doonaa insha Allah, ma hor dhaceyno. Laakiin 12 maalmood midaa hubo waaye, 12 maalmood iyo muuqaal la'aan shakigeeda leedahay. Ka hor intaana muuqaal ka bixin, arrinta Sharma Boy kusoo gabagabeynayaa. Sharma Boy waa ujeediin, 2000 iyo wuxuu soo shaacbaxay 19-kii bishii September mise August meelahaas ayuu soo shaacbaxay. Haddaba 19-ka ha u xisaabinba, 20, 21 iyo 22 oo hadda bilow ah, 2 sano ayuu ninkan hit ku noqday, halka fanaaniin kaloo rapper ah doaloofka ilaa hadda ee rap ee ku jiraan horumarna aan ka sameyn. Micnaheeda ma ilaa fanaaniinta siyaasaayo, laakiin indhaheena dee nama siraayaan. Sharma Boy wuxuu sameeyey waa wax another level ah, wax sahlan maaha inaad 2 sano adduunka oo dhan aad kaga yaabsato. Wuxuu ku gaaray intaas waxay tahay dabciyan Sharma Boy waa qof wanaagsan dabciyan, qofka sheekaystan unbaa fahmi karaa. Sharma Boy waa qof degan oo maskiin ah, misne aan dhib badnayn oo micnaha afkiisa laga nabad helo. Waxaa jiraan fanaaniin inta ani youtuber ahay oo dhanka rapka ah, magacooda inaan sheego muhiim maahane, aa inta muuqaalkooda soo qaatay ana xumaan iga yihiin ayaa waxa lagu hanjabay inaa strike lagu qabanayo. Fanaanow, meelaa u socotaaye qofkan kusoo qaadanaya maxaa u fiirinaysaa? Markaa meel u socoto qofkii ku caaya lama fiiriyo iyo qofkii wax kaa sheego. Sharma Boy markada weygaasi ayuu qaado, maalin walba Sharma Boy waa la hadalhayaa, mid caynaayo, mid amaanayo. Ma aragteen Sharma Boy soo fadhiya qof u jawaabayo? No, weligay ma arkin. That's why ka horumar uu gaaray. Marka heestan caawa milyan way xiraysaa. Waxayna balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga labadan qodob ra'yigaaga kasoo dhiibo.